Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Geele Ducaale Xaaf waxaa meel hagaagsan maraya wadahadal xal loogu raadinaya khilaafka hoggaanka maamulkaasi oo uu garwadeen ka yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo Muqdisho ugu yeeray madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo siyaasad diidan madaxweyne Xaaf.
Midii kale oo annaga dhexdeenna ahayd, ama xildhibaanada ha ahaato ama guddoomiyihii baarlamaanka iyo guddoonkii baarlamaanka ha ahaato, arrintaas warar waxbaa ka jira, laakiin wax dhammaaday ilaa hadda ma jiraan, mana soo gabangaboobin. Madaxweynaha xilkaa la wareegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, asaga ayaan ka war sugaynaa wixii maaragtay hawsha ay kusoo gabagabeeyaan. Waxaan ugu maqaalaa qolyihii iyo asaga inay weli isla rafanayaan. Markii ay yimaadaan dee wixii uun nala yidhahdaan wax ka oran doonaa. Midda labaad, waxaa loo baahan yahay annaga kolley waad ogtihiin, anugu intaan idinla joogay waa muddo gaaban oo inteedii badnayd ay ku dhammaatay maaragtay dhibaato iyo maaragtay iska horimaad iyo wax maaragtay runtii aan loo joogin. Ilaahay waa naga badbaadiyey.
Xildhibaan Carab Maxamed Cosoble iyo xildhibaan Ciidiid oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug ayaa soo dhoweeyey wadahadallada xalka loogu raadinayay khilaafka hoggaanka maamulkaasi iyo dadaalada madaxweynaha Galmudug, waxaana ay baaq u jeediyeen siyaasiyiinta Galmudug iyo kuwa dowladda dhexe.
Annaga dhexdeenna in aan ogaano in wadajirkeennuna qiimo leeyahay, kala tageennuna uu dhibaato weyn ku yahay shacabka aan u dhaaranay oo aan matalayno oo aan madaxda u nahay, naguna soo aaminay inaan xilkaan u qaadno, kitaab jaamacan aan ku marnay wax Galmudug ka sokeeya iyo Soomaaliya inaanan qaban doonin. Haddaan ka leexanana waxaan ku dambayn doonaa meel aan qiimo lahayn.
Galmudug waxaa u taalla hawl aad u ballaaran. Galmudug abaaro badan baa ku furan, waxaa ku furan waxbarasho la'aan, waxaa ku furan maleeshiya beeleed u baahan in la habeeyo, waxaa ku furan dadka oo sharciyadda la gaadhsiiyo. Haddaanu dhammaanteen aan gacmaha isqabsanno, Galmudug waxaanu gaadhsiinaynaa city council iyo wax ka hooseeya inaan federaaliinta ay gaarto.
Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.